بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fatxe Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil, waxaan salaamayaa Itabaqaleel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo baxardaada isagiyo boqshadaysan raadiyoina Bukaaco ha laga dhageysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogto ah oo soo noqnoqday. Siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadijaladiyo Cumar. Gadijaladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay maleeshiyaadka uu magafe hogaanka u hayo ee booliiska ah. Waxa yarkaa yar ee muwaadinka ah falkaa foosha xunla loogula kacay, loogu dhagaroobay ama se uu ku mutaystay, wax cadaalada iyo wax garsoora oo xaggiina kasoo yeedhay ma hayno. Qarankoo isku duubanayo hooyadii qoran waxaan u heelanahay, u haraadannahay waa cadaalad iyo garsoor dhaba iyo gacan ku-dhiiglayaashii oo cadaaladda la horgeeyo. Intiiba waad ka gaabisay Caaq Ismaaciil, waxaad u xaglisay cadaalad darrida. Waxaa qasab nagu ah markaa inaan ku nidhaaho xal mahay sida xilka wareeji, waa dabuubta qayaxan ee reer Jabuuti diyaar ku leeyihiin. Mar walba ood Gadiidshaladiyo Cumar maqashaan, reer Jabuutow faataxada u mara, waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay. In Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataan Lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali ayaad weli sidii gabood uga haysaa, ood caafimaad u diidan tahay, ood cudud ugu maalaysaa, ood dhibaataynaysaa, oo laga dayrinayaa, oo xanuunsan. Xaquuqdii nin muwaadina oo maxbuusi lahaa ayaad ka xarintay. Waxa aad uga xarimaysaa eed u loodinaysaa eed doonaysaa inaad u gumayso dee waa ninka aad adeerka u tahay, daamanka buuran leh, Mobutu Sese Seko Wihiib ayaad u gumaynaysaa. Ninka ciidamada cirka aad u dhiibatay eed adeerka u tahay, aqoonta gurcud ka socda, garashadana Ilaahay ku gaabiyey. Waayo nin caqli leh oo aqoon leh hadduu leeyahay, falka uu ku jiro iyo dembiga uu ku jiro adiguna kuma aad garbiseen, isaguna kumuu sii dhaga maaragtay indhacadaadeen. Marka waxaad go'aansatay inaad Fu'aad u gumayso ood qoorta ugaga joogto, dee taasi ma dhacayso. Waxaan kuu sheegay Caaq Ismaaciil, anu Fu'aad fagaaruhu ku keenay, intii dhimaydna waan khatimaynaa, annagaa gabood kala soo baxayna isagiyo inta baadilka ku xidhan. Adiga iyo ragga aad mahadisay eed hareeraha iska dhigteed leedahay qaran baan reer ku daafacayaana, dee ashahar baa iga qudaanbeetana war jiraaba cakaare. Bal inaad qaranka reer ku daafacdo iyo inuu qaranku ku jiiro waa loo joogi doonaa haddii ammaanada la hayo. Wayda iyo maaragtay wiiraduna aday dushaada ka qayliya cisho dhow, waanad og tahay. Adiga habeen iyo maalin jiif diiday, ilaa maalintii maaliin lagu dhex dhacay, waa adiga soo jeedka badiyey. Raartii baad yara libaadhaa, barqalibaaxaad yara seexataa, ha barqadaad seexataa. Soomaalida waxay tiraa barqalibaax, barqalibaax baad yara limaadhaa ood meel yaroo kursiga ku limaadhaa, adaa seexdaa habeen oo dhan saasaad u taagan tihiin. Fal iyo falag falag iyo jim baad doonaysaan dalkiiyo dadka inaad ku muquunisaan, laakiin taa waa laga baxay de. Fu'aad Yuusuf Cali aniga kula hadlayna qaranka Jabuuti isku duuban baa jeelka kala baxaya de. Adiga afarta wiir eedadii adeerka loo yahay, bal waxa aad keentaan iyo waxa aad samaysaan waan arki doonaa. Haddii reer wax lagu baajinayo amba reer qaran ku dhismayo, hortaajiraa meel ku gaari lahaa, hortaajire iyaa meel ku gaari lahaa. Laakiin foolxumadaadii baa iftay. Waa laydin nacay, laydinma rabo. Harajaanow iska socda, caruuraha iyagana iska soo daaya, xoolaha aad dhacdeenna dhiga, dembi wixii aad gasheenna waa laydinkula xisaabtami oo cadaalad baa ifi. Haddaad moodayso in sidaa un qoobka laagaga xidhnaan, waad riyoonaysaa, waad riyoonaysaa, 90 jir baad ku riyoonaysaa. Ee xishooyo wax isku falo, qabrigaaga iyo qiyaamahaaga u tudho, attaqilaa, khaaf min rabbak. Waxaad caruuraha kula kacayso, masaakiinta ee saaxiibal ciyaalka ah ee qurunkiina intuu dhacay iska dhaqaaqay, sideeba naloo nici, sideeba naloo odhan sidan, sideeba noola hadli? Maxaa tihiin idinku? Sanku neeflaa tihiine, maxaa tihiin? Weliba sanku neefle kii u liitay baa tihiin oo daalimiine oo ummadii iyo dalkiiyo dadkiiba dulmaye. Maxaa tihiin idinku? Harajaan baad fadhidaan, maxaa tihiin? Dad idinkaa u liitee awood ma leh. Afartan qori Iyo afartan beebe ay soo iibsanayaan bay moodayaan inay dadku yihiin oo dalka ku haysanayaan. Waar dalka waxa lagu yahay dowladu waa shacabka. Dalku wuxuu dal jira ku yahay waa shacabka. Taa haddii laga baxana idinka cirka roobka og. Waa la iska kiinqa qaban, waa la iska kiinqa qaban, sida ayaxaana laydin xirayn. Haday qasabtana waa layni buufin, sunta ayax ayaa laynigu buufin oo ummadda waa laydinka qaban. In badan baa dad buufiseen ood sun siiseene, maanta waqtigiinii baa yimiday. Zaman boodayoo kaa hor yimiday oo kaa horjeeda oon kula shaqaynayn baa yimiday. Kulli zaman loo rigaalaha de ma weligaa ma inaad taagnaan baad moodi? Ma qudbi baad tahay adu? Iska soco de, iska soco. Caqli iyo ciraabo meesha kuma hayside, iska soco. Foolxumadaadii baa socota, foolxumadaadii iyaa socota. Kitaabkii aad baallaha jartayna wuu ku qaban, ha dheeraata ha dhowaato. Marka caruurahan yaryar ee masaakiinta ah, siiba Fu'aad Yuusuf Cali, waxaa igu maqala gabadhiinii mawaantowda maweynaato ina Cilmi Khatari ayaa fariin dirtay, erge rag dirtay. Fu'aad hooyadii ayaan doonayaa inaan arke. Maxaad ka arki ina Cilmi Khatari? Mawaantowda ma weynaato, ma xishooto, ila ma yaxyaxdo oo damiir iyo dadnimo ma leh. Waa wasiilad wax loo diray soo qaadiyo waray sii qaada mooyane, sharaf iyo aqoon kale ma leh. Idhagayso, dhagaha furnaya ina Cilmi Khatari. Xildhibaanow xaal qaado markaan adiga ku arko. Magacii xildhibaan inuu xaal qaato waa markaan adiga iyo saansaankaaga iyo sifada aad u socoto arko. Xildhibaan oo dhaniba inuu xaal qaataan jecelahay, xildhibaan oo dhani inuu xaal qaataan jecela, waayo sharaftii xildhibaanka agtaaday ku dhimatay. Marka Fu'aad Yuusuf Cali hooyadii maxaad ka dooni? Maxay kuu sheegi? Maxaad se adigu tahee lagaa soo doonaya? Anaa Fu'aad soo daynayada, ma adaa Fu'aad haysta? Adigu weriyaa tahay, wasaalad baa tahay, etaa baraleel qurunka u falkisa. Inta xun ugu jirta, waxa fiican uguma jirtid. Inta xun iyaad ugu jirtaa etaa baraleel, waana lagu ogyahay. Marka maxaa dadka u sheegaya lagaa soo doonaya? Adi Fu'aad waa dhaladkii Jabuuti. Ma sida adaad moodaysaa inuu yahay maaragtay shafeec? De haddaad adu ku dhalatay, aabbahabaa shafeec ahaa, Allah u naxariisto. Magacaad sidatid kii niibe ma aha. Weli miyaa laguu sheegay? Safiya Cilmi Jibriil, Allah u naxariisto, Cilmi Jibriil yuu ahaa? Magaca uu sito waayo waa shafeec de. Marka Fu'aad shafeec ma sita dee, Fu'aad Yuusuf Cali buu sita, magacii aabihii Yuusuf Cali oo dhaladuu sitaa dee. Marka waa reerkan iswada daba yaacaya ee intoodii xumayd iftay ee wata dadka dad u liita, anagu shaqo kuma lihi. Bal heerka aad isgaadhsiinayso, aad nin dhanoo boqolle ah hooyadii oo sarkaala oo baylooda leedahay anaa sii dayn, yaa ismoodaado? Who are you? Waxaad nolosha iyo dadnimo ka tahay maad is og tahay? Waa inaad hoos isku eegto de, hoos isku eego, cirbahaagan yaree madmadowna hoos u eeg. Intaa baan ku farayaa anu, intaa ayaan ku farayaa. Fadhiiso oo in ku la eg dhulka soco, meel walba dalaq dalaqda ha haynine. Anaa soo dayn kuta, maxaad ku soo dayni adu? Maxaa tahay? Etaa barale loto broclame kumbani kuleli dayacan ayaad u ciidan tahay ood inta xun u soo fulisaa. Odeerbeebeedii kaarteseedna intaad dhex tagtay iska dhigtay naa wax keenayso hiroo lagu yidhi. Naaxishooya wax isku fal, waa lagu bartay. 4 cishaana kuu hadhay, 4 days ayaa itaa baraleel u hadhay, adna afartaa cishaa kuu hadhay. Haddaad moodayso inaad Jabuuti wax ka tahay, xantaada ma ogid. Xantaada ma moog tahay? Waa laguu keenay xantaada. Haddaad moog tahay waa laguu keeni, waa laguu keeni. Magacdaada waad og tahay. Ma waantowda ma weynaato, mana waantoobid, mana weynaanaysid, mana yaxyaxaysid. Ilaa qofku markuu damiir iyo dadnimo leeyahuu yaxyaxaayo dub u gurtaay. Kaamya meela lagugu facsharay etaa baraleel ku bahdishay ood soo taagan tahay, damiir iyo dadnimo aanad lahayn. Haddaad damiir iyo dadnimo leeda, meelahaaba kama aad muuqateen. I feel sorry for you. Waayo qofka damiirka iyo dadnimada lihi maalin qura hadal xun bulsho dhexdeeda lagaga yidhi ani dib layma arkeen. Maasha waa adigan soo taagane dalaq dalaqda haye. Markaa fiidmeer baa tahay, iska fadhiiso meeshaada, fiidmeertaada ahaw. Waxa xuneed ku foogan tahay ku foognow. Fu'aad Yuusuf Cali iyo hooyadii iyo reerkooda faraha kala baxa. Lugtana ma tihid, faraskana ma tihid. Xagee dadka kala qaaday? Fu'aad waa dhaladkii Jabuuti, nin loo barya ma aha. Safiya ina Cilmi Khatar nin loo barya ma aha. Waad khaldantaan u malaynaya. Ma kuwii aad soo daadguraysaad moodaysaa Fu'aad? Waad khaldantay baan u malaynayaa. Ha, waad khaldantay. Qolyihii aad waraaqaha populationka uga samaynaysay baad moodaysaa Fu'aad.
Fu'aad waa jiridii Jabuuti, waa xundhurtii Jabuuti, waa dhaladkii Jabuuti. Hooyadiina inay kaa sarrayso mooyaane kaama hooseyso. Maasha libaaxaasayba dhashay iyo qaar kaloo badane. Marka waxay kaasoo doonay adi xishooyo wax isku fal. Xishoo caaqa iyo etaa baraleel baad filinada u matashaaye, iyaga ku eedanow. Iyaga iyo waxa ay kuu dirtaan eed u fulinaysay inta xuna ku eedanow oo dadkan ka dhex baxa. Ragga aad soo diratayna waxaan leeyahay, war xishooda oo reeraha ha kusoo noqonina mar dambe. Xishooda oo reeraha ha kusoo noqonina mar dambe. Fu'aad nin ay dumar u taliyaan maaha. Fu'aad waa qaran, waa qaran. Ina Cilmi Khatarina ka sarreeya mawaantoodo ma weynaato. Qaranka Jabuuti weeyaan. Marka Fu'aad ha ku meereysan, garirigtana ha ku wareejin. Marka xaggiina ku ekaada. Fu'aad indhihiina shana ayaa jeelka lagala baxaya. Idinkaana bedelaya, kooxdiinaa bedelaysa, shixnadiina. Ila shixnad xumada Haramuus baad kamid tahay adiguya. Xishooyoo meel fadhiiso oo ka hadh oo dhulka inku la eg soco oo taakada aayar dhulka dhig. Haddii kale 4 cishaad aamustay waad soo noqotay soomaha wiilkan baagadiyo naaquudihiiba. Soo noqda, soo noqda. Inta hadhayna waan dhammaystiraynaa, inta dhiman deg deg baan u dhammaystiraynaa. Adiga naaquuduhu falka aad ku jirtiin, waxa aad ku jirtiin iyo xumaanta aad ku jirtiin iyo xoolaha aad dhacaysiin oo dhanna waan keenaynaa. Waligiinba kamaradaha ka dhuundhuunta bukaacaana sawiridahay. Aanu sawirkiina maanta uma baahni, markaan u baahnaa waan fuliyey. Marka stop baan idin leeyahay, ka joogsada falka aad ku jirtiin. Reer Jabuutina waxaan u sheegayaa, ka kaca fadhigoon dalkeenna dhacsano. Waxaasoo miidhan baa layna hor wada shixnadahaas aad arkaysiina fawaaxishka ah. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysatiin Yuusuf Maxamed Cali Gabase. Yuusuf Maxamed Cali Gabase weli sidii buu jeelka ugu jiraa, sarjanka jeerta ah ee dulman ee lagu tacadiyey ee Abajahal Ismaaciil Ibraahim ku tumanayo, Marvingeyna ku daawanayo tallaabo tallaabo dhar magaalo. Waxaasoo miidhan iyo waxaasoo foolxumaa isagaa noo keenay maaha caaqu. Ha ilan waxaasuu ka helaa meed baa isaga weeyaan. Iyaduu ka socdaa iyo isaguu ka socdaa mahayna, wax kale maan haynaa anagu, wax kale ma hayna dee. Naruuriya nasteexo kaloo lagugu imanaya Caaq Ismaaciil ma jirto dee. Inanka yara miskiinka maxaad ku haysataa? Miyaad ka hadashidoo sii daayo tidhaahid? Ilan jeertuu yahay, waa askariya. Kuwa badanoo dembi galayba oo idinka sii daaya guryaha ku haystee. Mise isaga edaanan loo ahayn, adeerna looma aha? Ujeedadu waa caynkaa dee. Haa, kii isaga wuxuu ahaaye beendaac eed adeerka u ahayd, hooye u sheeg mood fly. Waa kan wareegaya dee adduunka ee kolba diyaarad ku gooshaya. Yuusuf Maxamed Cali Gabase gabootut kah yanin baatili aben mali baysen mali. Toh kah abaanama ama gerak yemeete Ismaaciil Ibraahim sabbatke ama Maxamed Jaamacay kimal baado yemeete taaga. Awkat kah itritanam isini tibbatantum. Emma tibba sin elle baytu waytakke anu maarigamaya sini xakkil sultaanama awka sultaanama. Toogda sini kaariga nu Jabuuti dhaylo kinnuku. Waa in dhalinyarada reer Jabuuti aad israacdiin ood baadilka ka gilgilatiin ood ragga walaalihiina ee dulunka lagu hayo aad diidiin ood soo wada baxdiin baan idinka codsanaynaa. Taasaan idiin sheegaya anu. Ha ka yeelina qurunka ay wadaan, ha ka yeelina foolxumada ay wadaan, ha ka yeelina kala qaadqaadka iyo qabyaaladda iyo qurunka ay daadahaynayaan, ay ma shukaynayaan. Iyagaa shukeeya qabyaaladda iyo qurunke. Iyagaa shukeeya. Haddayna qabyaalad ahayn, Maxamed Jaamac muxuu jeerta ku milkiyey? Aqoonteedii iyo cilmigeedii ma lehe. Abajahal muxuu ku milkiyey? Aqoonteedii iyo cilmigeedii ma lehe. Aw dhaladkii reer Jabuuti ee cid walbi lahaa. Caaq Ismaaciil waa kaa dee shixinadaadii soo maaha. Waxaasaad noo keentay. Markaasaad ku odhan qabyaaladan ka horjeeda. Dhagahaagii afkaagu isma maqlaan dee. Waa waxaan ku leeyahay caqligiibaa kaa suulay. Marka xishooyo carruurta yaryar ee masaakiinta ee dulumka ku haysatiin sii daaye iyo qaar kaloo badan. Qaar kaloo badanna waad haysatiin. Oo dibbo intaasoo sano ku jira waxay sameeyeen iyo waxay dhaceen iyo waxay dileen male. Tuugtii xoolaha dalka dhacday ee Turkiga iyo meel kale soo camiraysana waad daawanaysaa, waad u riyaaqaysaa, waayo adigaa dee la sanfiya oo sidaan wax u qaadaya. Dalkan maxaad u qabatay? Maxaad tarteen? Biyo la'aan, kooraan la'aan, dawo la'aan. Waxay u muhiimsanaa weeyaan nolosha, nolol maalmeedka weeyaan biyuhu. Ma hayna dee biyo. Intaasoo milyaarna waad kusoo jebisay Itoobiya oo tidhi biyaan Itoobiya nooga soo qaaday. Waxaad nooga soo qaaday male, kooraan Itoobiya, biyo Itoobiya, waxalba Itoobiya, on dépend de l'Éthiopie. Waxaa ku sababsanayna anagu ma garanayno. Anaguna dhuunteedii baan nahay oo aanan ka liidanaa. Caaq Ismaaciil adaana baday maaha daranyada iyo silic iyo saxariirta. Markaa iska soco.
Xal mahay sida xilka wareejiyo weleeli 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 weleeli. Reer Jabuuti kuma rabaan. Iska soco, sankaan kaa haysanaa adiyo shixinad xumidaada iyo itaa baraleelo to proclaame naftan saareyda ay sixirka sirmoodee sumalhaadsan een habeen seexanayna waxa xun ku foogan. Hurdadii baa idinka duushay, qadaba raxmaan baa idinku soo dhici de. Waxay hurdooyinku iniga duulayaan waa waxaad gasheen iyo dhiiggii aad gasheen iyo ummadii aad layseen baad isla wada saqadhaysiin. Na dhaafa oo magac xumadiina iyo darxumadiina na dhaafa, na dhaafa waxyeeladiina tamaruma haynee, na dhaafa. Taa markaan ka gudbo, reer Jabuuti waxaan idiin sheegayaa, maandaa shanaad bay u xaydan yihiin, ilaan ma xishoodaanoo ma yaxyaxaane. Hadday maandaa shanaad u xaydan yihiin, bal ka fikira maantuu dalku halkaa marayaa. Dhibaatadaabaa ina haysataa, silicaabaa ina haystaa, waxaasoo dulmi iyo tacadi iyo xoolaheeniyo sidaa loo maaraynayo, loo maalayo oo maamul xumo ina haysato, miyay maandaa shanaad inagu soo noqonayaan? Dee hadday nagu soo noqdaan waa ba iyo balanbal iyo barakac iyo silic iyo saxariir. Dee mataasaa diyaarutii reer Jabuuti? Oo Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma taasaan qaadanaa? Ma dulligaasaan ogolaanaa? Maandaa shanaad caqligii dalka lagu maamulayayba ma lehe. Markaan runta ka hadalno, cimrigii shaqaynayayba ma ahe. 70 markuu yahay, 80kii uu cagacagaynayo, muxuu maamuli? Isagii baa la maamulayaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, war soo baxa, inagoon dalkeenna burburinayn, inagoon dalkeenna duminayn, inagoo dalkeenna jecel iyo dadkeenna, kuwanaan isdhaafino. Dalka iyo dadkay cadow u yihiin, maalkay cadow u yihiin, ciidday cadow u yihiin, calankay cadow ku yihiin. Dadkii ciidan iyo calankan usoo halgamay cishaba midbay taariikhda ka masaxaan si iyaga un loo hadal hayo 99 kuwii la yimid iyo iyaga. De markaa ma waxaasaan daawanaa? Maandaa shanaad, Caaq Ismaaciil, intuu cirku kuu jiro kuu jiraa. Sidaa aad u kari laadahay eed kolba aqal uga dhex ciyaysiin ayaa dhabtii ammaanta. Adduunkaan ku maqashiinay, marag baan ka dhignay, reer Jabuutina way kaceen. Waxa iyagana waan dhacsanaynaa, waan idna dhaafaysiin. Dowlad xor oo xalaala oo nin walboo reer Jabuutiya xaqiisa ka helo iska dhex arko ayaan samaysanaynaa. Hortaajiraba wuu ku qaday waxa aad wado, filinadan iyo musalsaladan aad wado waa wax horay loo arkay. Kuma rabno, kuma doonayno, cirka ma gaadhnee dhulkaan cuskanay. Na dhaafa, cidhib bara kale nagu dhaaf. Haddaad damiir iyo dadnimo leedaho, dalkan iyo dadkan aad u naxayso ood in yaruun dib u eegayso, xilka iska wareeji, sida u dhaqsaha badan iska wareeji. Ciday doonaan reer Jabuuti ha u dhiibtaan. Kalsoonidii waan kaala noqonay, xilkana waan kaa xayuubinaynaa, katiinadna waan kugu xidhanaa, gabood baan ku geynaynaa. Ka warantaa? Way dhacdaade. Haddaad moodayso inayna dhacayn, way dhacaysaa, way dhacaysaa, way dhacaysaa, way dhacaysaa. Ilaahay idankiisana, Rabbiga weyne waaxida Ilaahay inuu nagu simo yaan Rabbiga ka baryaynaa. Adoo lagu maxkamadeeyey oo shabaglihii lagugu sido oo saliilduus fadhiya, waa lagu xukumi. Ha dheeraata ha dhawaato, baadil iyo dulmi baad dadka reer Jabuuti ka gashay. Ciil baadna batay, waadna foororisay, dulmi baadna batay, tacadi baadna batay, xoolaha yagii iyo maalka yagii baad balaayo u loogtay, meel daran baad ka tuurtay waxa yagii. Caruurtayadii baa wada shoomeeroo wada ciyaysa. Maxaad noogu filantood noogu takoorata annaga? Na dhaafte, iska soco, kuma rabne, iska soco. Xalmahay sida xilka wareeji, waa dabuubta qayaxanayn kula hor joogno. Indha Ilaahay malihida, na dhaaf oo humbul humbultaada nala soco. Raadcadkiina, dalkiibaad fakhri badeen, dadkiibaad fakhri badeen, gaajaad badeen, silic baadna badeen. Maxaad noo haysiin annaga? Aad sumalhaadnay, meel loo roon yahay male. Ku shaqaaliya ku shoomeera waa isku mid. Dadku way wada cawlan yihin, way wada gaajoonayaan. Afarta adiga kuu raxlaysa ee kuu tunta eed ammaanta ku siisa xoolaha unbaa ka nool dalka. Kuwaana waan soo qaqabanaynaa, hantida waa lagula xisaabtamay ummadda. Taa markaan ka gudbo, maanta waxaan galayaa budget-ga ministère de l'Enseignement supérieur et de la Recherche, wasiirka waxbarashada sare iyo cilmi baadhista ayaan galaynaa. Waxa weeyaan budget-ga ministère de l'Enseignement supérieur et de la Recherche waxay tahay 4 milyaar 973 malyuun 633,711 faran, 4 milliards 973 millions 633 711 francs weeyaan. Ministre et son cabinet, 57 millions 264 645 francs. Wasiirka iyo kabineegiisa 57,246,645 faran.
Utilisation de biens et services waxa weeyaan dakhliga ku baxa hantida iyo maaragtay waxyaalaha loo qabto adeega, waa 30,056,969 faran, 30 056 969 francs. Korontada waxaa ku baxa 1 336 681 francs, waa 1,336,681 faran. Waa kooraanka macal xaafadooda ku tiriya, wasiirka xaafadiisa iyo kani maaragtay directeurka jaamacadda, yarka yara directeurka jaamacadda ee isaguna ismahadiyey, iyo ninka Nabiil iyo waxaasoo dhan kulli isku wada dar, kulligoodoo dhan xoolahaasaa loo heshiiyey. Biyaha 338,132 faran, 338 132 francs. Waxa weeyaan l'eau ooga haa biyaha. Frais de télécommunication et internet, 1 592 156 francs. Waa frais de télécommunication et internet, telefoonka iyo internetka, waa 1,592,156 faran. Waxay ku leeyihiin frais de transport à l'extérieur mission waa 10 millions. Frais de transport à l'extérieur mission bay ku leeyihiin, waxa weeyaan gaadiidka markay shirarka u baxaan, waa 10 malyuun. Haddana waxay ku leeyihiin indemnité de mission à l'extérieur pour mission d'état waa 10 millions. Waa isku midun, waa mission d'état iyo mission iyo frais iyo indemnité, waxa weeyaan qanjiiradii de halkii yarada wax lagu xadayay. Haddana waxaa jirta utilisation de biens et services, 57 millions 450 mille, 57,450,000. Wuxoodu waa milyoono, 100,000 iyo 5,000 iyo ma jirto, waa milyoonoon bay ka bilaabmaysaa. Arrin kalea jirto iga yaabisay, autre charge waa 1 milliard 114 millions 434 mille 733 francs. Waxa weeyaan 1,114,434,733 faran. Halkaa markaa maxaa hoos imanaya? Bourse baa hoos imanaya ardayda, bourse étude à l'étranger, allocation de stage, waa dadka dhalinyarada bourse-ka la siiyo ee waxbarashada dibadda u tagta. Lacagtaasi maxay noqotay? Waa malyuun iyo afar iyo labaatan, 1 milliard 24 millions 365 mille 733. Waa 1,024,365,733 faran. Haddana waxaa jira frais de transport extérieur des étudiants djiboutiens. Waxaa laga bixiyaa transport baa lagu leeyahay ardayda reer Jabuuti. Waa been, waa 90,069,000, 90 millions 69 mille. Ka waramade, lacagta ayaa jeereyadii halkaasaan iminka iska helaynaay. Lacagtaa waxaa loo xil saaray ninka la yidhaha Bendac. Haye Bendac Modfly, Nagiib hooyow, sheeg, lacagtaasoo dhan adigu ma jeeraysaa? Lacagtaasoo dhan adig gacantaada ma soo gashaa? Ayaa wax laga siiya? Goormaad ardayda ka bixisaa transport? Bourse-koodii bay kaalaayihiine. Milyaarkaabaa lagu yidhi saa doonta ka dheh. Wasaaraddan waxbarashada sare maxaa loogu dayn waayey iyadoo ha maamusho, Nagiib loo hoosgeeya? Waa calaamata su'aal. Meeshii dufle, meeshii raqle, meeshii waxyaalaanba isagaa loo dhiibi Bendac inuu kasii lacagaysto, uu kasii dhergo. Dee wataa Bendac wuxuu ugu talagalay inuu ardayda cunaha qabto, uu kaadida ku dhajiyuna waxba siin ardayda yaryarayda reer Jabuutiya dibadda tegtay. Ha bourse ma siiyo, laakiin isagu wasaaradda waxbarashada waxbaba kama he, secrétaire général primature-ka ka yahay. Maxaa bourse-ka loogu cayinay? Ma noo sheegi kartaa, caaqo? Ilaan cilmigii iyo aqoontiiba ma lehe uu xoolahan ku maarayn lahaaye. Isaga waxaad weydiisaa un see wax loo qaadaa, sidee wax meel loo dhigtaa, sideen keeda u samaystaa, halkeen aqal ka iibsadaa, halkeen aqal ka dhistaa, isaga weydii. Waa naafadanaad meesha dhigatay, ilaan waa naafe, waa iska handicap. Markaan runta kuu sheego, maxaa loo qarqarin? Ninku xigaba Ilaahay baa kaa xige. Inuu handicap yahay waad ogtahay maa? Marka hadde xoolahaasaad ku sii daysay, dalkiibaad ku sii daysay, markaasaad hadhow leeda Nagiib baa sidan laleeyo, waa soo noqon. Waa waxaad isla ogtihiin dee qurunka maa adroo Jibuuti ugu heshiisay inaad ku baabi'inaysiin dalka iyo dadka. Dee bal weydii xoolaha intaa leeg wuxuu ku sameeyo. Ardaydii dibadaha joogtay bourse ma helaan, iska daa transport.
Transportku waa isku soo gaadh 90-ka malyuuna, milyaarkan 1 milyaar iyo 114-kan malyuun iyo 434-kan kun 733-kan faran muxuu ku sameeyaa? Bal weydii. Ardaydii Jabuutina waa wada bilaa tole bourse. Afar qof isagu watoon buu u diraa bursiyada. Xoolaha kale waa kan baari kaga iibsanaya guryaha, waa kan Jabuuti ku camiranaya, waa kan ilamaan Turkiga iyo meel kasta cararaya, cagcagaynaya. Dee inuu handicap iyo taasaad ku garanaysaa. Markaasaad ku leedahay kanaa dalka iyo dadka wuxuu noqon boos aan jirin oon weligaa jirin. Primatureka ayaad u kareeyeysay caaq, ilan xaalmarin baad ku siinaysaa. Waxaagiiba waa xaalmarinaya mag dalkiiba sidaasaad ku dhexal wareejisay. Inaad caaq tahay de waxaasaa caddaynaya. Ka qaba kan caruurtana waxba umaha, cidna waxba uma qabanaye. Laba daaraale jaamacadda Jabuuti maxay recherche samaysaa? Aw ha ministère de l'Enseignement supérieur et de la Recherche, aw rechercheka ay samayso, aw caafimaadka ay baadho, aw waxa ay keentay biirisay. Ninkan wasiirkiiyo ninka directeurkiisa, présidentka jaamacadda, ha yarka yare isaguna daanax daanax ayaa waxaasoo dhan ka dambeeya ma oo dig ka siinaya lacagtii jaamacadda. Xoogaaga kalena idinkaa laynii keenaadee. Hadda iyagu milyaar iyo 2 milyaar ku tagaan, idinkaa qaata inta kale. Aye, maxaad odhanaysiin de? Ceebta iyo foolxumadaasaa jirta, fawaaxishkaasaa jiroo laydinku hayaa. Markaasaad weliba leedihiin eenay toolay sidanba jaamacadda budgetgeedoo qura waa 2 milyaar ee kaalka. Haye, xaggey lacagtaasi martaa? Maxaa lagu qabtaa? Maxaa loo qabtaa ummadda reer Jabuuti? Caruurtii série forcée baad ku wada qasabteen. Dhalinyaradii reer Jabuuti qaar dibloomyadii haysto wada chômeur, waxaanan Jabuuti laga shaqayn baabad ku qasabtaan. Maxaa keenay? Waxa marché de travailga jira maad caruurta bartiin? Wax aan dhulkanba laga aqoono shaqo lagu ahayn baad ciyaalka qasab kaga dhigtiin si ay halkan handicap uga ahaadaan, ay kuwiinuna talada usii hayaan. Soo ma aha? De waxaasi caqli maaha, dowladnimona maaha. Caruurta yaryar ee masaakiinta ee jaamacaddan la hadlaya, waar jaamacadda idinkaale, maalka idinkaale, inaad dalkan iyo dadkan idinku wax u barataan oo mustaqbalkii berri waa idinka. Been buu idiin sheegaayo madaxweynaha dhallinyaradaan ahay buri, waa beentii, waa cadowga dhallinyarada. Inuu cadowga dhallinyarada yahayna waxaan idinku tusayaa muxuu idiin qabtay. Jaamacadda waa idinka wada fadhiyee. Caruurtooda ma jaamacadaheenay dhigtaan? Ma lycéeyadeeniyo collegeyadeennay dhigtaan? Jamais de la vie, jamais de la vie. Ma jirto dee ilmo ay dhaleen oo iskool dowladeed dhigta ma jirto. Jaamacadaha u qaalisan bay caruurtooda geeyaan. Xaggey ka keeneen? Waa budgetgii de caruurta. Kuwan la ciilaca budgetgoodii weeyaan, waa kuwan loo diiday waxbarashada budgetgoodii weeyaan, waa kuwan caafimaadka loo diiday weeyaan, waa kuwan chômeurka lagu qasbay weeyaan, waa kuwan laga ilaaliyey saaxadda inay ka muuqdaan iyagoo aqoontii iyo xirfadii leh. Ka warrama de. Marka ma waxaasaan sugnaan mondaashan aad ku sugnaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, reer Jabuuto, fadhiga aan ka kacno oo kuwani waxba ma ahe eh, waa danaystayaale, aan isdhaafino. Dalkeenna innagaale inta Ilaahay ka sokaysa. Waar ka kaca fadhiga. Waalidkii intaasoo sane samrayee lahaa ilmahaagaad ku fadhiisani, marka ilmihiisii série forcée la geeyo uu wuxuu wax Jabuuti lagaga shaqeeyaba uu keeni waayo, marka muxuu ilmihii ka shaqayn? Aabihii hooyadii buu dib u dul fadhiisan, amba uu waalan yahay, amba tahriibku soo galo, baduhu isku tuuray. Maynaan lahayn awel, laakiin maanta innagaa tahriibka u badantee. Maxaa inagu qasbay? Dee dalkoodii bay ka waasheen carruurtii ay wax kula yihiin. Caaq Ismaaciil, waran dee, maxaad noo odhantaana? Ma been baad noo sheegi? Been baad noo sheegi dee. Kuwaagu jaamacadaha ma dhigtaan dee. Kuwiina iska day, kuwa idinka inila majaalisay, wasiiradiina, dowladiina, qof jaamacadda Jabuuti dhigta male. Kulli dibadahaad carruurtiina geysay. Waad ogtihiin inay jaamacadiinu taye lahayn, laakiin lacagta waad ku cuntihiin. Lacagta jaamacadda loogu talagalay idinkaa si kale u isticmaala. Adigan dee caaqaada adeerka u tahay buriska u dhiibay, waa adigan dee Nabiil yidhi ku tumo, waa adiga barisaanka jaamacadda yidhi adiguna tamatuc samee, annaga inta badan noo keeno, idinkuna in yar qanjiiriya. Magaciina waa jaamacad. Halkay jaamacadii jirtaa? Jahanabaa meesha fadhidee oo carruurtii way ku wada cawlan yihiin, ku wada dulman yihiin. Marka maadaa noo sheegi kara wax runa? Xaqiiqdii iyo runtii way kaa dhammaatay, ilaa waa lagaa hoos kacay. Adiguna camaagan damaagan baad iska noqotay haddeed. Alle waxaad og tahay ma lehe. Normal kaaf baad ku jirtaa. 24-ka saacadood waad hurdaa. Hurdaa lagugu talagalay. Inta aad hurdo iyo inta aad soo jeedo, inta aad hurdaa badantay. Adoo soo jeedaad khuurisaa, waayo hurdo qasabaa lagu geliyey.
Dhibic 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 baa lagugu siiyaa. Goormaad soo jeedaade? Waqtigaa soo jeeda noo sheeg. Maalinta salaasada conseil de ministre unbaa soo yaro humbul humbul tidhaahay, lagu soo dhabaneeyaa, lagu soo fadhiisiiyaay, lagu yidhaha mise wasiirada la qosqosol. Dowladda waxba kama socdo, dalkan waxba kama socdo. Dee Caaq Ismaaciil, markaan runta kuu sheegaano, amba diid amba doon amba gubo amba qaraxaday kuu taallaa, laakiin wixii xaqaanu waan kuu sheegay. Indho laga baqaana Ilaahay bay ku yaaliin. Dalkan iyo dadkan iyo adaa dumiyey, gacantaaduuna ku dumay, adaana dumiyey. Oo maanta heerkaa aan marayno ee dalkayagu halka uu marayo, halkii u hooseysay, maalkiisana aad wada qaadateen, idinkaa markhaati ka ah. Adaana laguu raacan oo lagugula xisaabsamay, waayo adigaa kitaab baa Allaha noo jaray. Amba diid amba doon, aday kuu taalla. Wax kalaad samaysaan, tareenkanaad samaysateen ee tiraaheen Itoobiya iyo Jabuuti ka dhex shaqeeya, shirkad baad ka dhex samaysateen, flowerkiya keenta tole fruiga soo dhoofisa, transit bay Jabuuti ku yimaadiin, waxaa loo dhoofiyaa Yurubta. Ka waran, waa la dhoofiyaa. Shirkaddaa idinkaale de harajaan baa leh. Ha maraakiibta boorka, maraakiibta timaadaa lagu raraa flowerada oo Yurub baa la geeya, waxaa laga soo guraa Itoobiya. Faleero ayaad beerateen, aad dibadda u dirtiin, dadkiina way gaajoonayaan. Halkaad faleerada Itoobiya ku beeranayso, maa dadkan beertid ood wax fiican u samayso, dalka ka qurxisid? Ilaan waxani waa waxoodii aad ka ilaalinaysad, cishaba qolo kula saaxiibaysad, cishaba meel geynaysa, ee hadhowna afka dhulka laguu daraye. Waa wixii shalay boorka ay Dubay 33 ku yeelatay iyadoon shaqo ku lahayn. 33% bay lahayd, anaana maamuli bay tidhi. Kharash wixii jiray baad kaga qaadateen iyo gubbo. Ka waran dee, 67 baad lahaydeen, maad maamuli garan weydeen? Maya, waxaad ka doorbideen fermataageelkii layni siiyey. Ilaa idinka lacag baa idiin darane, dalkan idiinma muuqde iyo ummadaniye. Marka Caaq Ismaaciil, waad ceebowday, waad ceebowday, iskaga tag meesha. Waxaad noo soo haysay, waxaad noo wada midna ma jirta. Shirkad dhan bay ka furteen Itoobiya flowerka dhoofisa, dadkii reer Jabuutina biyihiiyo kooraan bay ilaahay gaajoonayaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, taasuu mandaashanaa doonaya inuu yidhah waan kusoo noqon. Xishooyo, wax isku fal, xishoo, waa lagu arkayo, xishoo, indho xishooda yeelo, Allaha weyne waaxida ka baq. Dalkan waa dumisay, caqli ee taabaraaleel cidluu ku dhigay, dalkaagi iyo dadkaagiiba uu kaa hor keenay, iyo beentiinni iyo falagiinni iyo falagfalagtiinni waa la nacay. Wax kale iska daaye, daroogadiiba sida nacnaca u socota Jabuuti. Maxaa looga qaban laayay? Carruurta inay dulowdaa la rabaa, carruurta inay sida ahaataa la rabaa, dhallinyaradu inay saa u baaba'daa la rabaa. Afarta ay dhaleenna dadka ka muuqdaan dee ma dhacaysataa? Kuwan darooga aad ugu tala gashay ee doonayso inaad baabi'iso waa mustaqbalkii Jabuuti. Maad qabatid? Magafaa diilarka ah, kaarte aan iyo kaartee dee tixiyo baa u geeye maad qabatid? Ila waa ka ku haysta xerada aqal ka siiyey ninkii u weynaa drug dealerkii hay'adde. Taa maxaad odhan? Waxaasoo dhan baa la ogyahay, waxaasoo dhan baa war loo hayaa. Quartier un, quartier deux, quartier trois, quatre, cinq, six, meel walba ilaa Belbele ilaa Arxiba daroogadu waxay u socotaa. Maxaa kaa galay? Afarta beenigarjay kasoo gashaa, ciidan qabta male, badday kasoo gashaa. Kii kaardakoodkii isagaa dilaal ka ah trafic d'armiga iyo daroogaba isagaa ka kani aad dhigatay camaagan damaagan waxay subag leh. Ee Turkigan kusii socda ee kusoo socda ee kolba gori hoos joogsanaya, kana waa imisada leh. Dee waa kaad noo keentay adu maaha? Ma dalkan iyo dadkan buu kamidii u naxayaa, wuu ka danaysanayaa de, aduuna kugu fadhiya, adaana noo keenay. Qabyaalada aad sheegaysina wataa de. Aw ciidankii qaban lahaa badda, aw ciidankii ilaalin lahaa badda? Dee badda darogaduu geeyaa, hubkuu geeyaa, isaga weeyaan kulli fidna ma adaana ku amru lacagta kuu keenaade. Waa waxaad ka taajirteen ma hubka aad iibinaysiin iyo masiibada aad la wareegaysiin iyo caruuraha aad daroogyada siinaysiin. Noocii u dambeeyay daroog baa yaalla Jabuuti aan Yurub lagu aqoon. Dee albaabadaad furteen, meel walbay kasoo galaan. Marka maxaad ugu tala gashay inay dadku saa baaba u ahaadaan? Maxaad ugu tala gashay inay baahnaadaan? Maxaad ugu tala gashay inaynaba fikirin oyna maskaxdoodu in yarba fadhiisan oyna hareerahoogaba eegina, maray bahasha raadinayaan iyo maray gaajoonayaan dhalinyaradii reer Jabuuti? Dhalinyaradana waxaan leeyahay, yaan laydin dulayn. Dulli bay rabaan inay idin badaan. Waxaan loo soo gelinayo waddanka idinkaa laydinku dulaynaya, Ilaahay idinma dulayn. Dhalinyaro, masaajida gala. Culimadan uu keenay ee khafaasadaha sitee kooxdiisa ah iyagoo ka hadlaya weli ma aragi.
Iyagoo daroog ka hadlaya ma arage, iyagoo carruurta hanuuninaya weli ma arage. Maxay ka shaqeeyaan ay ku shuqlan yihiin? Ha awde culimadu may ka hadlaan? Culimadu waxay yidhaahiin cid kale maan ku doorsanaynaaba, iyaguna iminka xadiiska ku soo biiriyeen. Waa kuwa dee halkan fadhiya ee wada qafaasada situu isagu soo walwaalay. Marka waxaan kuu sheegayaa Caaq Ismaaciilow, dalkan iyo dadkan waa dumisay. Dhallinyarada ha la daba qabto. Dhallinyarada waxaan leeyahay isdaba qabta. Waa laydin baabi'inayaa, shoomeer baa laydinku talagalay, dulli baa laydin badayaa aan Ilaahay idin badin. Sharaf iyo karaamad iyo cizi baad leedin, mustaqbalkuna waa idinka. Iyagu mustaqbalka ubadkoogay u doonayaan inay mar walba dusha idinka haystaan. Uguma talagelin dhallinyarada Jabuuti inay dalka ka muuqdaan. Afarta ay dhaleen ee wada sanqaraya ayay doonayaan inay haystaan dalka. Waa kuwan Baariis bay joogaan iminka, etaa baraleel kulligoodoo dhan xaggan waa kuwan soo wada xagaa baxay. Jaamac Cali Geelle kulli waa kan isaga iyo reerkiisii kulli wada jooga Faransiiska, maxaafadoodiiba xoolihii baa la keenay dee lasoo xaday. Gaalana diirad bay ugu fadhidaa, gaalana tooshashkii bay shidatay, way daba taagan tahay. Dee maalin dhawaad maqli doonti qirjim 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 qirjim, xoolihii ay noo soo noqday iyagana katiinado, ila waa xoolihii ummadda lebiya malaki, waa xoole xitaa koontooyinkooga lacagtii ku jiray baa maanta la daba socdaa oo la daba taagan yahay. Marka wixii ay inaga galeen Ilaahay ku dhaafi maayo, wuu inaga qabani, laakiin inaguna aan kacno. Ardayda jaamacaddu ha dareento, ha soo dhaadhacaan, sariif forseegan ka hadla, diida. Ilan dalkan innagaa le, waa inaan wax diidno, xaq baanu leenahay. Wixii aan qaadi kari weyno ee xuquuqdeenna lagu tumanayo waa inaan diidno, waa inaan diidno. Waa dalkeennii, waa dhulkeennii. Haddaan halkan wax ku diidi weyno, halkeen wax ku diidaynaa? War innagaa dhulkale inta Ilaahay ka sokaysa. Afartani xoolaha unbay meesha u fadhiyaana, innaga dani nooma leh. Marka aan ka kacno fadhiga. Ardayda jaamacaddaan la hadlayaa, college hadduu joogo, maaragtay lycée hadduu joogo, dhalinyaro waa dulmantihiina kaca. Siiba ardayda jaamacadda ee lagu tumanayo, ay caruurahoodana jaamacadaha qaaliga geynayaan, lacagta Jabuuti ku geynayaan, xoolaha dalka ku geynayaan, kuwaasaan la hadlayaa. Ka kaca fadhiga. Macalinka qudhiisu wuu dulman yahay, waxba ma haysto. Macalinka qudhiisu wuu dulman yahay, waa kan Facebook xoolahoodii ku tamatacaya dee, ee meeshuu doono kaga dhacaya, meeshuu doono gurye kaga iibsanaya, iyagiina ay leeyihiin bariimkoodii iyo xoolahoodii. Ka warrama dee, maxaan kolkaa sugnaa reer Jabuuto? Maandaada shanaadna maxaa ka dambayn? Maxay noqon doontaa? Waa baab iyo balanbal iyo barakac iyo sumalhaad. Marka intay daadintu kusoo gelin baa la iska moosaa. Aan ka kacno fadhiga. Ha iyagu markay wii yidhaahiin, inagu noo hortood waa inaan nidhaahoon dareernaa oon tusnaa inaan nacnay oo naan rabin inta Ilaahay ka sokaysa. Xaq baanu leenahay. War cabsida ha laga baxo, war dulliga ha laga baxo, war forarka ha laga baxo. War Ilaahay baa ina ciseeyo, ina karaameeyey. Dhulkani waa dhulkeennii, innagaa xilka u dhiibanay. Way ina gabeen, dantooda mooyaane dan kale ma leh. Waan hungownay, dalkeennii baan ku nahay qariib, waa layna gumeeyey. Fadhigaan ka kacno, waar fadhigaan ka kacno. Bashar baanay dhulkan u dhashay oo sharaf leh. Ilaahay baa ina ciseeyo, ina karaameeyo, darmaday noo dhigay reer Jabuuti. Marka afartan isbarkatay ee ediya adeerka loo yahay la doonayo in sanka laynagaga talo, sandullo laynagaga dhigo, war laynagaga dhigi maayo, inaga kiciya fadhiga oo waxaan isdhaafino. Waxba inooma soo wadan. Ciidankuna waa inaga eh, ciidanku halkuu doonaba ha joogo, waa inaga. Dhibta waynala qabaa. Carruurtiisu dugsi ma leh, guri ma leh, waxba ma haysto, kabihii baa ku qalalay, koob biyaa ma helo, bacadkaasuu taagayuu soo guduud buu wada qaaday, joonis bay wada qaadeen, dhiig bay wada kaajayaan, dhakhtar nafle ma helaan, ilmahoodu dhakhtar ma helo. De maxaan sugnaa? Waar ka kaca fadhiga, waar ka kaca fadhigoo dalkeenna waqti baan joognaaye aan isdaba qabanno. Soomaalidu waxay tiraa hadhuub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray. Waar hambada aan qabanno, dalkani waa baylah, baaba baana lagu wadaa. Markay ka tagaan inuu dalkani baaba'ay rabaane, inaga baabi'i maayo. Aan dhexda u xidhanno, aan dhexda u xidhanno, aan isdhaafino kuwan. Waxaad ka arki doontiin fideoga, wax kasta fideogaad ka arki doontiin. Code de pêche-kii baa jira oo la sameeyey 9-kii Sebtembar 2002. Inay bedeleenna way dhici kartaa, laakiin taa waxaan usoo qaatay waxa ku qoran iyo xeerku wuxuu yahay. Waxaa jira chapitre 3 article 7, waad arki doontiin code de la pêche 9 septembre 2002. Waxaad arki doontiin chapitre 3, waxa weeyaan exercice de la pêche, Article 7 waxa ku qoran: dans les eaux sous juridiction djiboutienne de la République de Djibouti. Waxa taa la leeyahay iyada oo ay hoos timaado awoodda maaragtay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, kalluumaysiga ganacsiga ayaa loo ogol yahay maraakiibta ka diiwaan gashan tooley Jabuuti, iyagoo ka diiwaan gashan Jabuuti iyo muwaadinka reer Jabuuti unbaa loo ogol yahay inuu baddeenna ka kalluumaysto. Soo ma ila garan? Waanaad akhrisan doontiin. Waxaa loo ogol yahay ummadda reer Jabuuti inay baddooda ka kalluumaystaan markabka ka diiwaan gashan Jabuuti iyo ninka reer Jabuutiya ayaa la ogol yahay inay baddeenna ka kalluumaystaan. Wixii intaa ka badan looma ogolaa. Dee baddii maxaa laga dhigay? Ku durduriyaa layidhi, sidaa doontiin ka yeelaa layidhi, waxaa doontiin ku sameeyaa layidhi baddii, oo sidaa dhankaa doontiin ula kaca oo dhankaa doontiin ugu durduriya. Waayo waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti baa biyaha leh. Dee wakaa articlekii, maraakiib Shiina ah oo chalutiers ah oo dad Shiini i saaran yihiin ayaa badaheennii dadkii wadanigaha cidhiidhi ku geliyey. Qodobkaasna wuu yaallaa. Marka code maaragtay de la pêche dee ma shaqaynayso. Markay ajaanib arkaan lacag bay arkeen, markay ajaanib arkaan rishwaday arkeen, markay ajaanib arkaan ferme ta gueule-kay wadaniga ka hormarinayaan. Dee wakaa qodobkaasaad arki doontiin in badaheennan waxa ka kalluumaysanaya qof aan reer Jabuuti ahayn inaan loo ogolayn iyo markab ka diiwaan gashanayn Jabuuti. Maxaa maanta inagu soo jabay? Dee shalay reer Obokh maxay ka ooyayeen? Maxaa xinak sugeen xayu mari ama maraakibi afak yemeetee xayu badak kullun weeritaana madcatanahay September 9 2002 aheen code de pêche abletun. Ama madca maxatta Jabuuti xaylo kee Jabuuti maraakib akke waa markaba xulu maduudaa nibad tohiyan. Usunuhay Jabuuti mara akke waa mara yablen wacdi lakco keenik beytan, gubbo keenik beytan. Ferme ta gueule may lakcotan. Toodiya beeshitana taamadde malon. Asaaku xayu Tagorri kulli kali Jabuuti xaylo bad xulu maduudan xuleenik kaadu tumageyan tama maraakibtan. Tama madca maxa heeniyahay? Away Jabuuti xaylo badak yaysedeeni faxanhay. Toh tablen siinahay. Tama doolatu iyyah tu dhicitehay. Tama dhintot nee tabbide, tama dhintot sin tabbide kiyahay Jabuuti xaylo kinnuk sinni xakki soolay ugutaa. Too gida sinik axcenu. Num Yallak kalih mari sin maloowita. Ama mari sinni giibit yanin. Loowa sinni giibit raddak kuntuba barakke waytaki num taama siinit mali. Tagorri hafak yanay, xayu hafak yanay, taama siinit malon. Ken kee ken xaylo kee ken buxah mara akke waytaki. Sin maqnaato ayti hawba akke waytaki nanu xayu hafak nanno, Tagorri hafak nanno iyyaanamik akke waytaki. Too xisaabat meeninhay. Tamah kahay madqa geyneh nanu. Bahneh. Jabuuti xaylo akke waa mari bad xule waama. Autorisation alle waama. Asaakuma ah kahay. Qaalam inki xaritehay Jabuuti badal. Maraakib tublen siina xayul. Baatili kullum beeshitan. Jabuuti xaylo, xayu xaylo kullu, xabbat kullum waytahtan. Toh xakki maa kinnihay? Hinnahay. Caaq Ismaaciilow, inay reer Obokhna kalluun waayaan iyo reer Tajoora iyo dhalintii reer Jabuuti, maraakiibta baddana aad soo dayso idinkoo code maaragtay de la pêche sameeyey 2002, 9 septembre 2002 saxeexay. Markaa dee dhegahaaga iyo qodobadaada isma maqlayaan. Waxba dhegahaagu ma jiraan, waxba ma ogid, wax alla waxaad war u haysaa ma jirto. Dee wakaa maraakiibtii adduunku nagu soo jabeed, Shiinaha kontaraad siiseen inay baddayada gurtaan, ay baddayada siday doonaan ka yeelaan, ay carruurtayada gaajo ku dilaan, ay dhibaateeyaan. Dee kalluunka xaafadiisa u doonto Shiinuhu, ma anagu nala leeyahay dhulka? Aduu saaxiib ku leeyahay oo dayn ka qaatay. Adaab suuq madow wax kaga saxeexday, ma reer Jabuuti baa la saxeexday? Annagu waxba lama saxeexan. Annagu war uma hayno. Annagu waxba uma dhiibanayno Shiinaha. Shiinuhu xaafad buu leeyahay. Tanna annagaa le inta Ilaahay ka sokaysa. Dee dhalintayada ku gaajoonaysa ee xabaddii kalluunka weyday, siduu isagu u guran karaa? Adigoo qodobkaana sameeyey, code de la pêche kii sameeyey de Djibouti le 9 septembre 2002, maantana ay sidani dhacayso, dee inaad khaayin tahay Oo wixii ballantu ahayd aad ka baxday, dee wataa markhaatigeedii. Ma been baa dee? Waa tane. Annagu maqal iyo muuqaal waxaan idinku keenayaa, reer Jabuutow, inaad kacdaan oo damqataan oo diirtaan oo dalkan inaad idinku leedihiin inta Ilaahay ka sokaysa aad yaqiinsataan baan rabaa. Oon xaqeenna isku istaagno, oon damiir iyo dadnimaan leenahay aan dulliga diidno. Marka wixii ay wada saxeexeen waa been. Wax walboy saxeexaan markay ajaanib arkaan rashwaday u xilanayaan, inay waxoogaa qaataan bay u xilanayaan. Ma rabaan wadaniga, ma rabaan dalka inay maalgeliyaan. Wax allaaliya wixii xoolo dalkeenna soo galay aaway maanta? Wadda ma leh, dekad aan ku faanoo fiican ma leh. Magaalada dhexdeeda waad aragteen baabuuradii iyagoo vignette wada bixinaya, karkarkarkarkar wada leeyihiin. Meel walba biyihiyo diimis iyo qurun baa fadhiya. Maxaan nidhahaa dee? Maxaan kugu aaminaa, Caaq Ismaaciil? Maxaad nala hor iman? Indha adaygunbaad nala hor iman. Waxaa la odhan jiray wuxuuma bacadaa indha adagkaa dee mabacadaa tahay, indha adakidaa, damiir laa waa tahay, dulli baa dadkaagii baday, dadnimo xumo ayaad meeshan la soo fadhidaa. In yaruun damqo. Dalkani waa dalkaad wax walba ku heshay. Dalkani waa dalka maalka aad maanta ku faanaysayd milyaardheerka ku noqotay aad ka heshay, dadkiisiina ay candhada dhulka ku hayaan. Ilaahay ma odhan dee, laakiin waan iska kaa qabanaynaa. Waxaan annagaa leh, ummadda reer Jabuuti baa leh. Aad iyagana xaaraan kaga dhigtay, balaayo kalena aad u loogayso. Waxaa la yidhi wax ninkii lahaa loo diiday nimaan xaqu lahayn baa qaata. Idinkana waa layniga maroojin dee. Kuwii lahaabaad ka fogayseen maa, kuwii lahaabaad u diideen maa, kuwii xaqu lahaabaad ka ilaaliseen maa. Balaayaan xaqu lahayn baa dee maalin walba idinka maroorsan oo cidlaad ku soo hadhi oo dhabankiiyo gacanta isku kaadhegi. Taana kuleh xaqiiqdan kuu sheegayaanu, kaalama gabanayo runtaanu, haa, kaalama gabanayo. Waad og tahay, Allana waa og yahay, adiguna waad ku fadhidaa inaad maanta raran ku fadhido. Xaqiiqdeedii waad ku fadhidaa, laakiin waad is adkaynaysaa. Haa, waan hal ad waa caaqnimada de. Hal adaygu moogti, hal adaygu markuu qofku khaladka ku adkaysto waa caaqnimada de. Maalintaan caaq ku yidhi anu been ma sheegin. Sidaa markaan kuu eegay wixii kugu munaasab ahaa unbaan kuu dhiibay anu. Adiga dowladaadu waa dameer iyo labadiisii daan, xashar u bashar baad tihiin. Dalka iyo dadka uma naxaysiin, dalka iyo dadka inaad ka danaysatiin baad go'aansateen. Laakiin annagu haddeed waan kacnay, waan kacnay, fadhigii waan ka kacnay, waan israacnay, qabyaaladii qurun waan xoornay. Adigaan rarkaaga dhignay qabyaaladii qurunkii, adigaan rarkaaga dhignay. Meeshaa doonta ku furo, na dhaaf adiga qurunkaaga iyo shixnadaha foosha xun lay wadatid. Qabyaaladana dhexda kusii xidho, ilaa adaa markii horeba shukaynayo noo keenay maa qabyaaladii qurunka. Anuma qabyaaladii qurun baan naqaanay, adiga lagaagama horreyn. 99 wixii aad soo walwaashiya adigu unbaa waxaan keenay. Markhaatigeediina waa la wada hayaa. Hadda reer Jabuuti ma indhaha ilaayihiin mise caqli waa maangaab baad u malaysa? Reer Jabuuti way kaa horeeyaan oo way kaa dambeeyaan, way kaa sarreeyaan, laakiin samir, samir weeyaan. Dalkiiyo dadkaa loo samrayaa. Adiguse nooma turaysid, nooma turaysidoo inaad nalaysaad ku tala gashay, laakiin Ilaahay ma odhan dee. Adigu inaad dhiigga iyaga ismarisaad ku tala gashay. Shacbiga reer Jabuuti wax walbiba dheef iyo dhib bay leeyihin. Reer Jabuuti isbeddelkaa maanta dheef iyo dhib buu leeyahay. Wax walboo dheefa oo la doonayo dhib bay leedahay. Dhibtana aan waajahna dee, waxba naguma samayn karaan. Wad mooyaane ma wax kalaa laga baqayaa dee? Wadkana waa loo siman yahay. Xabadda iyagu noogu talagaleen bilow iyaga ku dhacday, dilka ay noo qorsheeyeen bilow iyagu inaga horeeye oo iyagu dhexdooda ka tafatay, iyagaan iskugu dhiibnay warmahe. Sumuhum bisaxnuhum keeduhum binaxruhum baan leenahay. Sumuhum bisaxnuhum keeduhum binaxruhum. Aa, waa kelmad carba, waa af Carabi. 99-ku dee ila garan maayaan baan u malayn, laakiin dhaladkii reer Jabuuti kelmaddaa way garanayaan. Sumuhum bisaxnuhum keeduhum binaxruhum baan leenahay. Waxay noogu talagaleen iyagaan u dhiibnay, faraqaan ugu xidhnay. Haa, iyaga ayaan ugu dhiibnay, iskugu dhiibnay oy dhexdooda ka tafan. Shicibkana Ilaahay baa ilaalin. Ammaanada Ilaahay buu shicibka Jabuutiya waa daacad. Dhibta lagu hayo iyo dulmiga iyo dulliga lagu hayo dadkaa u samray ee dalkooga jecel weeyaan. Laakiin isagu waa kaa, waa idinka arkaya diyaarada jeed ah intuu samaystay dorogyada lagu gurayo.
Kii madaxa dhiila a lahaayo adeerka soddonka u ahaana halka hor dilaal ka yahay. Waa wada dilaal siday u dhan yihiin iyo malaal iyo qurnis urursaday oo dalkan masaakiinta la doonaya in cagta la mariyo. Dee nala marin maayo. Ilaahay baan cuskanaynaa, Ilaahay baan tala saaranaynaa, waan iska kaxaynaynaa, waan hurgufaynaa, kuwan wayna dhaafayaan. Laakiin maxaa laynaga rabaa reer Jabuutow? Soo baxa, guryaha ha ka ooyinaya, soo baxa. Maalihiiba dadkii lahaabaa dhacsaday, maalihiiba dadkii lahaabaa dhacsaday. Markii ficilka ina haystoo kalea maalihiina ka socday. Dee harajaanunbaa xakumayey, harajaanunbaa wax walbi lahayd. Waa sida imika dee aad arkaysiin, wax waloo wanaagsanba annagaa leh, meel waloo fiicanba annagay nagu qurux badan tahay. Dee Ilaahay maa laga boqo? War dalku wuu naga badan yahay, maalkuna wuu naga badan yahay, ummadduna waa reer Jabuuti. Xaq baana la wada leeyahay dalkan, xaq baa lagu leeyahay, dalkuna xaq buu dadkiisa ku leeyahay. Intiiba iyagaa isa siiyey. Dee markaa fadhiga aan ka kacno oo aan waxayna dhacsanno, waxaan isdhaafino. Heeryadan heeryo weeyaan waxa ina saarani, heeryada aan iska kor qaadno. Waqti boodayaa yimiday, zaman baa yimiday inoo hiilinaya, xaq baa inoo hiilinaya. Aan fadhiga ka kacno reer Jabuuto. Yaan aqaar jaadiyo 5000 layna siisan, yaan aqaar jaadiyo 5000 layna siisan oo dadnimadiina iyo damiirkiina lagu dulaynin oon la odhan waa kuwaa reer Jabuutiba wax ma nacaan. Ha, reer Jabuuti wax ma nacaan yaa layna odhan. Wax nac baan leenahay, wax nac haddaynaan lahayn gaalkii maynaan kicineen barqo. Kuwana barqo ayaa cagta saarayaan. Ha, kani galbay baan idin idhi ku kala mooye, kani wuu galbaday. Yaynaan waqti siin, aan isdhaafino sida u dhaqsaha badan, aan isdhaafino. Kan wuu galbaday, Caaq Ismaaciil wuu galbaday, wuuna socday, wuuna og yahay. Waxba ha is adkeyn, waxba ha ismatixin. Markaana dhaaf, dhib la'aanna dhaaf. Shalay baa daaqadda ka soo gashay markaad madaxweynaha isku sharaxaysay, rag badan baa lagu luqon jibaaray oo daaqadda ka soo gashay. Maanta daaqadii aad kasoo gashay baad ka bixi, ka bixi, qasab baanad kaga bixi, baryo maaha. Ku talagaltaa sharci kuma adiman, xeer jujuub iyo boob iyo dhac baad ku timiday, xeer jujuub baad ku timiday iyo qasab iyo sandulayn aad dadka muquuninayso. Laakiin waa laga baxay de wixii maanta. Waxaan ku leeyahay, haddaad sida u dhaqsaha badan xilka ku wareejin weydo, adaa cirka roob ku og, adiga ayaa cirka roob ku og baan kuli. Ciidankuna kuwa aad moodaysa maaha, waa kuwa dayacan ee gaajoonaya ee sunku dhexda gooyey ee qowlaladu caddaadeen, qaar kalena xaad ku yeesheen xoolihii dalka. Marka waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Aan fadhiga ka kacno, aan isku duubnaano, dalkeenna dhacsanno. Ha, Ilaahay baa ina baday, Ilaahay baa inoo dhaliyay, waa ciiddeenni iyo calankeenii. Marka ninkii dhoofku yimid bay geeridu dhibaysaa. Caaq Ismaaciil, reer Jabuuti way israaceen. Adu meeshaa doonto ka bax, waxaa doonto ku hadal, kuma rabno anagu. No cinquième mandat, down Ismaaciil Cumar baan leenahay. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil oo is adkaynaya oo caaqnimadii iskugu marag furay. Isagu adaa isku marag furayba, waayo caaqu waa haladayga markuu qofku isagoo khaldan ku adkaysto, waa sidaadaasoo kale. Marka adaa isku markhaati furay, Caaq Ismaaciilow, iska tawakal baan ku leenahay. Waad ceebaysan tahay. Daalinka u weyne dalkan iyo dadkan dumiyey waa adiga. État parallèle autoproclamé dayacan, dalkiiyo dadka u daran. Iyadana waxaan leeyahay, ayaamaha ku hadhay weligaaba baari wareeg. Haddadaan hadlay baari baad joogtaa ood dhuumaalaysanaysa ood kolkolba gaari qola ma dhaadhacdina. Waxaad dirtaa gaardakoorada tira dukaanka soo eega horta inuu maran yahay. Warkaaga waan haynaa. Cabsidaa maxaa ini geliyey? Radio Bukaaca ini gelisay. Radio Bukaaca maxaa looga baqaya? Waa xaqa ay ku dhawaaqayso de. Ila madfac ma sito, garanaad ma sito anugu. War ka jooga, sidaasi nama qabatee baan idin leeyahay. De mar walbina waan idin odhan, waana xaq inaan idin idhaaho. Dadkayga masaan baad u haysanaysiin ood ugu tumanaysiin, nagu tuman maysiin, waan iska kiin kor kicinayna. Waxaan salaamayaa dowladdan dayacan ee nagu daawanaysa dhibaatada, ee danaystaha noqotay, ee aan Ilaahayba ka baqayn. Shimbiraha xamaamadaha, xamaamadaha waxaan leeyahay, idinkana Ilaahay baa idinla xisaabtamaya. Xilka wada wareejiya haddaad dadnimo leedihiin oo iswada casila, raganimay doontay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.